Calanyahow, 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 caddaankiyo cagarkiyo buluugee, shantaa geesku culantee, dusha lagu cidaade, nabad lagu caweysima, dusha lagu cidaade, nabad lagu caweysima. Calanyahow, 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 caddaankiyo cagarkiyo buluugee, shantaa geesku culantee, dusha lagu cidaade, nabad lagu caweysima, dusha lagu cidaade, nabad lagu caweysima. Somalo cirsanbaa cawa dhalatayo, farxadigu cugto, caafimaad hele. Somalo cirsanbaa cawa dhalatayo, farxadigu cugto, caafimaad hele.
Puntland ceeshihii cimrigii jiro, cadowga jabyo, calanyahow ha dhicin.
Soo dhawow Bella, Bella, boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby. Soo dhawow Bella, Bella, boqoradii wey, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midii bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay alla alla beerka haydhaafin boqorada waan ku bogay, bishii dhalatay sanadkeeni weeye, ballanti jacaylka marna ha gees marin, kobta beesha, kobta beesha ay degto Ceelbarde Jubbaland dhankeediyo beeshi Ayd iyo ilaa iyo Boosaaso, beeshi Xamar iyo xabadii Barmuudo, Dhagax Buur iyo ilaa iyo Ogaadeniya, bahdi Boorama, Boorama hunoy, nalka Burco shidan ilaa iyo Baardheere, adaa lagu sugi bulaleeka lagu ridi, boqorada dalka soo dhawow huno, boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby. Boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby. Soo dhawow Bella, Bella, kunka nootuwa shacabka Garowe ilaa gobolka Bari, ceelasha Bari midkii geela sugay, Buuhoodle bahdi aan ka dhashay iyo gabdhaha calanka kuwa calanka babini, Balad Weyne kuwa calanka babini, adiga dartaa burabturka loo tubi, boqoradeena soo dhawow, haydhiin wadnaha una soo dhawow, boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby. Soo dhawow Bella, Bella, wixii diinka kulligii baraka ilaa lahan jari lahan jari, boqoradeena haka baqi dalkeena, wixii baan nahay wixii wadanka nahay, barinta qaraxda waxaan ahay naftii hure, wadankaygow balayo kuma aragto, igu mawla balayo kuma aragto, markii laygu dhalay Puntland jecliya, ciidanka xooga Puntland jecliya, boqoradeena calankeena soo xiro, calankayga nuuro, boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby. Soo dhawow Bella, Bella.
Xalfadda ayaa noo bilaabanaysa. Waxaan halkan ka oga wacaynaa Diriir Axmed Cabdille oo ah dhaktar ummadda Soomaaliyeed oo taqaano. Diriir Axmed Cabdille, Diriir Axmed Cabdille, Diriir Axmed Cabdille waxaa weeye madaxa Somali Health Board. Waa hay'ad u shaqeysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Puntland, sanagunaad wanaagsan. 23 sano kadib waxa weeye waa run ahaantii wax lagu farxo.
Oo dhammaanteen waan soo dhaweynaynaa. Magacayga Axmed Cabdilla dhahaas uu sheegay Nuur. Runtii aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato, horena se uga qayb qaadan jiray xafladdan sanad guraadka Puntland. Waxaan jeclaystay maadaama fursaddan aan haysano in aan waxay dhana qaybsado ku saabsan xagga dhinaca caafimaadka iyo waxqabadka, tusaale ahaan si aan u horumar gaarno. Runaantii ma rabo inaan ku dheeraado oo khudbad badan aan bixiyo, laakiin meelahan oo kale markii laisku yimaado waa muhiimad in dadka isweydiiyaan xafladda aan qabanayno macnaheedu maxay tahay, meesha aan joogno maxay noo noqon doontaa sanada soo socda insha Allah. 23 sano in aan ku faano aan dhahno waa Puntland meel nabad ah oo xasilooni leh, kala dambeyn leh, waa ku faraxsannahay. Laakiin waxaan jeclahay in aan ka hadalno horumarkaas laftigiisa maxaa ka dambeyn doona insha Allah, waxbarashadii, iskuulaadkii, caafimaadkii. Waxa weeye in mar walba arrintaas aan u istaagno. Sababta aan u sheego waxaa ka mid ah, waa ognahay waddankii markuu burburay in waxbarashadii, in khaasata ahaan high educationka inay meesha ka baxday, maadaama dowladdii federal systemka uu burburay. Jaamacado badan ayaa laga bilaabay, dhalinyaro badan waxaa jira inta ka tagay, faamilo waxaa jira inta ka tago oo maxaa la dhahaa Kenya iyo Uganda iyo maxaa la dhahaa Egypt iyo Masar, waddamada kale ka tago, qurbaha inta ka tagaan xagga aadaan. Marka waa inaan isweydiino dhalinyarada waddanka jooga ama annaga faamilada inta markaan ka tagno, maxaa noo diiday inaan dhisanno jaamacado waaweyn? Maxaa noo diiday inaan dhakhaatiirtii waddanka ama injineeradii waddanka inay soo saaraan? Xafladahan oo kale run ahaantii waxaa fiican in aan isku dhiirigelino horumarka waxbarashada inay noo noqoto waxyaalaha ugu muhiimsan adduunka.
Xalfadiina ayaa noo sii socota. Halkaa waxaan uga wacayaa Chief Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin community activist ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bulsho, bulsho, aad iyo aad baa umahadsantihiin baahda dhalinyarada, hooyooyinka, dumarka soo agaasimay xafladda qiimaha badan. Xaawilibaaxa si gaara noo salaamaya, si gaara Xaawilibaaxa. Aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa kulanka noocaan oo kale. Puntland waxay u tahay horseed Soomaali oo dhan, waxay nagu tahay nabadda iyo wadajirka. Waxaan jecelnahay in hore loo socdo, dabaaldegeenu noqdo mid taakulayn, horakac, iskaasho. Soomaali o dhan waxaan ka doonaynaa nidaam dimuqraadiyada oo qof kasta meeshuu joogo, ama Puntland joog, ama Jubbaland joog, ama Hirshabelle joog, ama Galmudug joog, intaba ama waqooyiga Soomaaliya jooge, aad hesho adeeg hufan dowladnimada. Guulaysta dhammaantiin.
Waxaa marti kale nooca oo ka soo qayb qaatay xalfadda, qeybna kasoo muhiimana kasoo qabtay, shaqooyin badanna u qabta dadka reer Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland, Liibaan Maxamed Yuusuf, ahna kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa reer Puntland. Waxaanu isugu nimid halkan waa sanad guuradii reer Puntland. Dhammaantiin salaan sharaf iyo karaamale naga guddooma. Saa ugu soo qayb gasheenna waa idinku soo dhawaynaynaa. Inaannu isku tashanno dadka iyo dalka aan wax u qabsannanoo in laysku daro way fiicnaan lahayd, wanaag bay ahaan lahayd. Waanu iska warhayno, isla soconno wax kastoo jira. Waddanka hadda waad aragtaan, waa bulaalay. Dekadaad aragteen, Garacad baad aragteen, meelo badan baad aragteen, nabadgelyadii baad aragteen, wax fara badan baad aragteen hadda socda oo la qaqabtay. In kastaba ha leekaato, qof walbaaba tabartii buu tallaabsadaaye. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa.
Waxaa kaloo marti noo ah fanaanada Hodan Shibil oo halkaa noo fadhida. Hees ayay noo qaadaysaa. Marka aan soo dhoweyna Hodan, kadib baan waxaan sii wadaynaa hadalkeeda. Hodan, soo dhowow.
Reer Seattle, jacayl aan inaba caadi ahayn baad ugu beerteen. Ma garanayo waxaan sameeyo. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Caawa waxaan isugu nimid inaan sanad guurada Puntland 23 years aan u celebrate garayno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Waxaad nasiib u yeelateen. Horta anigu waddankii baan tegey, dhul Udug ayaan tegey March. Waxaan soo arkay waxyaabo cajiib ah. Wixii aan soo arkayna suugaan baan idinkugu sheegayaa ee aan doonayo inaad idinku waddankiinii u qabataan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aynu nahay jaaliyadda Puntland, meel kasta aanu joogno ee qurbo ah, halkan sanadkii halka mar ee calanka aanu u celebrate garaynayna aan isu nimaadno, laakiin waxaanu ilowsannahay inaan dhulka aan ku noolnahay uu yahay dhul dee aanan absolutely kusii noolaan karin muddo dheer. Marka awlaaddii, hooyooyinkii, romatismo, baraf, silac baan ku qabnaa iyo afaf qalaad oo macnaha awlaaddii ay noogaga bedelantay. Waxaanu u baahannahay inaanu Puntland oo dhulkayagii ah iyo Soomaaliyaba aanu ku tala jirno inaan ku noqono, haddii Ilaah idmo. Marka horta heestii Curad ayaan marka ugu horeysa calanka qiimihiisa ka hadlaysay ee aynu soo saarnay baan idinkugu bilaabayaa, waana sii soconayna.
Curad weeye Puntland, sharaf iyo cisiba mudan, caqli iyo hubsiiniyo garashay ku caan tahay. Curad weeye Puntland, sharaf iyo cisiba mudan, caqli iyo hubsiiniyo garashay ku caan tahay. Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode. Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka, cadkiyo daruuraha lahaweya kaligiyo il iyo cawrila. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka, cadkiyo daruuraha lahaweya kaligiyo il iyo cawrila. Cadkiyo daruuraha lahaweya kaligiyo iliyo cawrila. Cudud weeye Puntland, cilmi iyo aqoon iyo dowladnimo ku canbaxay, cadow iyo sokeeyaba. Cudud weeye Puntland, cilmi iyo aqoon iyo dowladnimo ku canbaxay, cadow iyo sokeeyaba. Waxay ku xiimirikaateen la caajabay adduunku, xirfaday cayaareen, xirfaday cayaareen. Waxay ku xiimirikaateen la caajabay adduunku, xirfaday cayaareen, xirfaday cayaareen. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka, cadkiyo daruuraha lahaweya kaligiyo il.
Saa u maqasheen, magacayga Ubax Gardheere. Meeshaan King County waxaan deganaa intii 25 sano ahaa. Waxaana maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladan quruxda badan. Waxaana marka hore u mahadcelinayaa Ilaaheenina abuurtay. Next waxaan u mahadcelinayaa guddiga isku soo dubariday meeshaan. Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan u dabaaldegno sanad guuriyadii 23aad oo ka soo wareegtay markii odayaasheenii aas-aaseen Puntland. Run ahaantii, go'aankii taariikhda galay oo geesinimada lahayd oo maanta lagu harsanayo, way ku mahadsan yihiin. Aan khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo dadaalkoodii. Walaalayaal, Puntland oo marar badan loogu waco hooyadii federaalka, horta aniga magacaas way ku yar tahay Puntland. Puntland waa hooyadii taariikhda Soomaaliyeed, waa meesha xoriyadda Soomaaliyeed laga aas-aasay oo hormad ka ahayd Daraawiishtii iyo intii kale ee la mid ahayd. Maanta waa maalin weyn oo farxad gooni ah noo leh. Anoo ku hadlaya magacaygii iyo magacii inta ila dhalatay oo meeshaan fadhida, waxaan rabaa inaan kulligiinna waa igu raaci doontaane aan soo qaato mirihii Abwaan Cali Axmed Warsame oo idin leeyahay: ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland.
Halkan waxaan uga wacayaa Xamdi Axmed oo u sharaxan Port of Seattle Commission.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Xuseen Maxamed. Sanadkanna waxaan u sharaxanahay the Port of Seattle. Marka horeysa xafladdaanayta quruxda badan waxaa la dhahaa either meesha waa laka muuqdaa mise waa laka maqnaadaa. Reer Puntland waa ka muuqataan caawa, waa ka muuqataan caawa. Waxaan xasuustay 2012 hooyaday baan ku dhahay waxaan rabaa inaan Soomaaliya tago keligay. Aan go'aansaday inaan tago Soomaaliya. Waxaan tegay Garoowe, waxaan tegay Africa oo dhan baan dhex maray. Hargeysaan tegay, Kenyaan tegay. And so Meel walbaan deganahay haddaan nahay the diaspora, waan ku xidhannahay Africa, soo maaha? Waan ku xidhannahay dhulkeenii hooyo. Waxaan jeclaan lahaa markaan kursigaan helo inaan dekadaha Siyaaro ku xidho dekadaha Puntland ku yaala. Yaa diyaar taas oo ah? Sida ii taageerteena, wallaahi it brings me to tears. Soomaali weyn oo King County oo dhan degan lacag baa igu taageerteen, oo dhaqaale hadday noqoto way support garaysaan, ducaday noqoto way support garaysaan. Mallashiina Soomaalida markaan tago, inta hooyooyin oo ii duceeya, taa keligeedba it means so much to me. So diyaar baan u ahay inaan guulaysto. Haddaan guulaystana, idinkaa guulaysan doona. Puntlandna waxaan leeyahay sii soco, aad joogsanin, nabadiinaan u taaganahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo halkaan uga wacayaa Shukri Colow oo u sharaxan King County City. King County City ayay u sharaxan tahay. Sidaan idiin sheegay, Xamdi aad ugu hiilinaysaan oo kale ayaa waxay u baahan tahay hiil Soomaalinimo. Waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan labada gabdhoodba. Waddanka aan joogno rag wax waa ka keeni waaye, gabdhahaan u diraynaa, gabdhaha keenhaye.
Asalaamu calaykum Cumaro, waan dhowahay. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, waan salaamay. Reer Puntland halkaan bay ka shidan tahay caawo ya. Waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii xalfadan kooban noo samaysay, maasha Allah, iyo habaryar Xaawo oo tiri, "Shukriya, halkaan lagaa weynin." Waan iskeenay xoogaana is soo qurxiyey, sooma ya? Maasha Allah dhahadi. Haddana waxaan u tartamayaa booska la dhaho King County Council District 5, maasha Allah. Markay walaalayaal, waxaan rabaa waxyaalo tiro badan inaan qabto, siiba dadkeena iyo dadka black and brown communities. Dhinaca guryaha rabnaa inaan wax ka qabanno, dhinaca child care, hooyaday waa daycare, maasha Allah. Caawinaaddaa u baahan tihiin mar kasta ii sheegtaa, habeen kasta bay ii sheegtaa, lacagta daycare-ada dhan u badi bay dhahdaa. Marka diyaar baan u ahay countyga inay wax nii qabato. Iyo dhinaca small business, waad ogtihiin waxa ka dhacay Bakaara Mall, businessyaasheena meesha laga tuuray. Dadku inay kireystaan maaha buildingyaasha, waa inay gataan. Marka countygana wax bay ka qaban kartaa. Saddexdaas wax baan rabaa inaan ka qabto hadduu Ilaahay idmo. Markaan guulaysanna, waan ogahay oo mar baan Minnesota intaan gaaray, wiil wuxuu yidhi, anaka reer Minnesota haddaan nahay, halkaas waa nagu horeeyaan xoogaya, laakiin waan gaari doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi, reer Minnesota haddaan nahay waxaan ku ducaysanaa wuxuu khayr hadday ku jiraan inuu Ilaahay khayr nooga dhigo, sharna hadday ku jiraan inuu Ilaahay khayr nooga dhigo. Sababtuu Ilaahay labadaba wuu awoodaa. Marka dee waan ku riyooday oo insha Allah waan guulaysan doonaa. Puntland waxaan leeyahay, aniga waddankii Xamar lee gaaray, Garowe meelahaas ma gaarin, waan gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaan leeyahay nabadda Ilaahay nii siyaadiyo. Guulkiina waa guulkeena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan igu ducaynayaa 23daas 23 kale inuu kusii daro, 100 kale inuu kusii daro. Guulaysta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkaan uga wacayaa jaaliyadda ballaaran ee beelaha Gabooye, Leylo Cumar. Leylo waa gabar Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo shaqo badan oo ummadda Soomaaliyeed si dhow iyo si ka dhowba ula shaqaysa. Soo dhawow Leylo, soo dhaweeye Leylo, soo dhaweeye.
Waad mahadsantihiin walaalahay reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, nin walba halkuu joogaan ku salaamay. Assalaamu calaykum. Maasha Allah, xafladdan quruxda badan ee laga soo shaqeeyey ee qaayaha badan, Ilaahay inoo suurtogeliyey baa mahad leh. Mar labaadkana waxaa mahad leh gabdhihii isku soo dubariday ee ka soo shaqeeyey xafladdan badan ee sharafta leh, oonan kala qaadqaadayn oo aad u badan oo boosboos ka mid tahay. Waa Saare Shabac weeyaan. Maasha Allah, sanad guuro wacan reer Puntland. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan, sanad guuro wacan insha Allah. Boqolaal sano oo farxaddaaya iyo guushaad gaadheen iyaan Ilaahay idankiini rajaynaya insha Allah. Maasha Allah, Ilaahay guushaad gaadheen iyo gobonnimada iyo dad jacaylka iyo wanaagga badan ee dadka u haysiin, Ilaahay guusha inagu siiyo.
Markaa dad sharaf leh oo karaamo leh ayaad Puntland tihiin. Gabdho badan oo saaxiibadayo halkan wada fadhiyo oo wada qurqurux badan baa halkan jooga, maasha Allah, oon is wada jecel lahay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka iyagana waxaan leeyahay iniga badan Puntland, iniga badan Puntland, iniga badan Puntland. Hore u socda, maasha Allah, waad mahadsantihiin.
Waxaan halkaan uga wacayaa Maxamed Cigaal oo u sharaxan SeaTac City Council. Maxamed waa nin siyaasi ah oo siyaasiyiinta reer Puntland kuwa ugu miisaanka badan ku jira. Maxamed waa nin hogaamiye ah, horey loo soo tijaabiyey talooyinkiisa, taasna waxay ku caddaa heerka maanta ay Puntland gaadhay. Waxaa qayb ka ahaa talooyinkiisii. Halkaanna maanta ku soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa talooyinkiisii iyo awoodihiisii inuu wax naga siiyo. Maxamed Cigaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, midda ugu qiimo iyo fadliga badan salaam bini aadam isku salaamo. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Cigaal, waxaan ahay oday ka mida odayaasha magaalada. Ogow marka, bini aadamku markuu nabad helo buu wax qabsan karaa, markaasaa waxbarasho imaan karaa, markaasaa caafimaadku imaan karaa, markaasuu horumarku imaan karaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. 2230 sano oo kale baan u rajeynaynaa Puntland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Soomaalida Ilaahay qalbigeeda isu soo jeediyo, in Ilaahay. Waxaa jira laba waddan oo naga nasiib xun, ma taqaanaa? Waddanka saddex waa inaanu ka shaqayno dadka Soomaaliyeed saan iskugu keeni lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay warmaagana si. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.
Waxaan halkaan uga wacayaa oo hadal jeedin ka soo jeedinaya Cali Sheegow oo ah community leader aada u firfircoon.
Hello, Puntland! Caawa aad baan ugu faraxsanahay aan meesha laga casumay iyo maxay ahayd guddiga isku qabanqaabiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan laga casumay. Ma ogi dadka daa'im waxay dhahayn boqoradii sheegay, aniga Maama Xaawa boqorad noo ah reer Siyaala. Marka boqorada Puntland haddaan maqashaan waa Xaawo Dhibaaxo. Waxaa caawo dhan maxay ahayd nii ammaanaya waa reer Puntland, laakiin ammaanta Puntland maxaa ogaan kartiin marka qof reer Puntland ahayn oo nii ammaano.
Markaana waxaan halkaan uga wacayaa gabadha afmaalka ah ee la yidhaahdo Ruweydo Khaliif oo buraanbur noo soo jeedinaysa. Ruweydo waa gabar hibo Ilaahay u siiyey inay afkeeda iyo xigmadda ku jirta ay nala wadaagto. Marka soo dhowow, Ruweyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta meesha imaaday. Waxaan ku faraxsanahay murtidayda iyo mulaxankayga inaan maanta ku maamuuso deegaanadii iyo dalkii aan u dhashay. Marxaban, soo dhowaada mas-uuliinta meesha timid. Masha Allah dhaha, Ilaahanu mahadine. Mabruuk baaniri xaflahadeena mahanta timid. Ee mawlow kulankeena ka yehelkii la mahadiya. 1da Agoosto hoylayhiisnoo iftiimayey, asaaskii Puntlanday midahan intifaacsanay, nabadan baqahaday bishihii ana lohoosanay, midaanu asqahaynay Puntland ayaheediyey, haynaan ku wadaadeegnaxdigu ahaa. Waa maalintay bilaatay Puntlandtaanu wada jeclayn, waa maalintaan baabinay caalahankeenna bilicda wacan, waa maalintaan baraarugnoho khayrku noo burqaday, waa maalintay beheelo badahan buura wada dhisteen, waa nabadan ku baraharnay maalihintii barteheed la dhigay, waa Soomaali badankeeda meeshaanba kala lahay.
Badroolkiyo gaaska Puntlandtay burqanahayeen, barwaaqaha hawo waalihigaba biliicsamo. Puntlandey hanada beeray halyeeya dhala iyo hadka samadaha marahay hooyaha haybsameey ee cadowga ku hawe haysta Puntlandeyadaha halliga Shabaab soo heermay Puntlandeyadaha holciyey ee halyeeyaanoo kiciyo geesiyaha la hubo hoggaanka waxaa noo hayaa waa rag hore ayuu maray habeen iyo maalin dada halkii ay hiigsadeen horumar buu dhalayo waa kahaas caawa ahaan hele ee halyeeydani iyo karaash bay sareer fadhiya hiba ku noolahaada ilaha hoodan bahaan barye. Puntland waa bahayd qabo hobo nibcadu burtahay waa balli xareedo ku yaal meel barwaaqo taal bulshadu ay ka cabto nafluhu wada bogeen barinka cawska lana barbaharkeeda uu ku yaal waa badiyo biri beera iyo xoola baraka badan bayada iyo fooxa iyo buura wada qurxoon dhulkeenna barwaaqadahayoon balahaya qabin bisinka noo dhaha inuu khayrka soo burqado. Buurtii udugohoy Puntlanday bartihii wacnayd ilaah Puntlandey burahantaada sare u qaad balaaya kuma aragto nacahabkaagu kuma bartaan wixii burburkaaga jecel bowda lohow ka tuur Puntlanday burjigaagu noqohoy buura ahaan la rarin ee Allow bawaraada ku siihiyo lagaha baqaa iyo beerkalgacal iyo barihidaanu ku wadnaa. Asalaamu calaykum.
Marka waxaan leeyahay ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya. Cali Xaaji, soo dhawow.
Viva Puntland, viva Somalia, viva Arladi, viva Hiiraan, Hirshabelle, viva Galmudug, viva Banaadir. Waa mahadsantihiin dhammaantiin xafladdan iyo kasoo qaybgalkeeda. Gabdhihii quruxda badnaa caawa halkan ka hadlay, aqoon-yahanadii, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waanu ku faraxsannahay, waana idiin codayn doonnaa, waana idin taageeri doonnaa hadduu Abbe.
Hodan, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye, mar kale la soo dhaweeya.
Waxaa caawa nala jooga oo aniga dee marna ah abwaankayga, marna ah abwaanka Puntland un u taagan. Heestan soo socota waxaa iskale Cali Mooge, waa abwaanka sanad walba u taagan.
Haye, Cali Mooge, sacabkiisa caawe.
Marka siidaa waxaa la yidhaahdaa heesta waxaa la yidhaahdaa "Kaca Hurdada ka Kaca".
Carabtiisa caawe.
Isaga guubaabadu noogu fadhiyo, annaguna tabiyahaanu siinahay. Marka sii daayo, abwaankayga waa kan. Cis iyo sharaf baanu kuu haynaa, annagu waa ku ognahay kolley, iska ogow. Marka maasha Allah.
Abwaankaa la soo dhoweeyey, heesta isagaa iska leh. Abwaanku waa xigmad guuraysa, marka laga wada faa'iidaysto, laga wada faa'iidaysto.
Maasha.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. 14-ka iyo 100-ka meeshaan dee rag waa ku yaryahaad moodaa. Siyaara la markii dee istreedyada la maro saasaan u dhoobannahay. Marka waxaan leeyahay dee kaalintiinni way maqan tahay. Aad baan idin salaamayaa. Sii daa heesa.
Madaxeygano aan hagar lahayn oo hagaagsanba hogankii u kacay. Madaxeelano aan hagar lahayn oo hagaagsanba hogankii u kacay. Hanaan dowladnimo ayaa hesho wadigan hele Puntland, Puntland hore u marto, hareeraha qabto shacabko hurdada, hurdada, hurdada ka toos, hurdada ka toos, ka toos, harka gale ka kaca, warkaca, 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 Puntlanday hore u soco. Hanaan dowladnimo ayaa hesho wadigan hele.
Waa habeenkii Puntland. Siyaaro. Aha. Way.
Ciidan heegano halistiyo dhibtaba ka hortagahayo, hurda aan ladayn, ladayn, hurda aan ladayn, u huray naftada u huray, ladayn, hurda aan ladayn, u huray naftada u huray. Ciidan heegano halistiyo dhibtaba ka hortagahayo, hurda aan ladayn, ladayn, hurda aan ladayn, u huray naftada u huray, ladayn, hurda aan ladayn, u huray naftada u huray. Dhaliil culus baa jirte sharciga dhismaya Puntland, shacabku waxay dhowrayaan dadkii dhoofe ka yimi, dadkii dhoofe ka yimi. Dhaliil culus baa jirte sharciga dhismaya Puntland, shacabku waxay dhowrayaan dadkii dhoofe ka yimi, dadkii dhoofe ka yimi. Dhulkaaga, dadkaaga, dhulkaaga adaa iska leh, adigu dhaqa oo ku faan, ka dhowra wixii ku dhiba. Dhulkaaga, dadkaaga, dhulkaaga adaa iska leh, adigu dhaqa oo ku faan, ka dhowra wixii ku dhiba. Dhammaan reer Americo, dalalka dheefiyo u kaca. Dhammaan reer Canado, Puntland dhista oo u kaca. Dhalinta Australia, hooyada dhowrta oo u kaca. Dhammaan reer Americo, dalalka dheefiyo u kaca. Dhammaan reer Canado, Puntland dhista oo u kaca. Dhalinta Australia, hooyada dhowrta oo u kaca.
Si, si, si. Haye. Aha. Si, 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 si. Wabka.
Dharshiya, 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 ciidanko waxtara intaad duuxa hurtaan u shuba dhiiga u shuba.
Waxaan u wacayaa afhayeenka dumarka oo la yidhaha Safiya Cabdille. Safiya Cabdille, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalahay reer Seattle, reer Federal Way, reer Kent, reer SeaTac, Tukwila, all Washington, other states, inta noo timid iyo intii joogtayba waa idin wada salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka oo qaaliga ah dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan salaan qaaliga ku salaamayaa dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha gobollada dhammaantood. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka daba qabto. Weligay ma sheegin, laakiin aan ka mid ahay dadkii aas-aasay Puntland aniga shakhsiyan. Soomaalinimadu waa qaali, waa hiil, waa garab, waa wax walba. Saaxiibaday waxay tiri, "Safiyaay, ha aadin Maraykan." Maxaan dhahay, "Maxaad u aadi weysaan Maraykan?" Waxaan u aadayaa baan dhahay mustaqbal fiican ee noloshayda. Waxay tiri, "Hadhow haddaad meel ku dhacdo, waxaa lagu leeyahay naag madow oo Soomaaliya halkaa ku dhacda, laakiin markaad waddankaaga joogto, Safiya Sheekh Maxamed Cabdulla horeeyaa halkaa ku dhacday baa la leeyahay, hooyoy macaaney baa lagu leeyahay." Macnaha waddanku waa ka qaalisan yahay meel walba. Meeshaan aan joognana waxaan ku qabnaa nimco, laakiin waddankiina annaga u noqon oo waxtar u samayn. Sidee wax ugu tarnaa? Ninkii bulshadu soo sharaxto kaasaa sharaxan, kaasaa dooran. Macnaha culayska saara ninka wax idiin qabanaya, ninka idinku jifa ah, ninkaan idinku jifo ahayn maa, laakiin ninka wax idiin qabanaya sida Siciid Cabdulaahi Deni oo kale xusa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa, wixii xunna Allaha naga qabto, wixii sanna Allaha na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkan waxaan uga wacayaa Maxamed Cabdi oo wiil dhalinyaro ah oo u sharaxan Tukwila City Council.
Let me start off by saying Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Come on, I know you guys can do better. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beautiful. I just want to start off by saying, and I want to give a special shout out to everybody that made this event. Dadka oo kale Puntland event kan wuu sacbi karnaa. Yeah, dadkan everyone know keensadeen. Yeah, this is beautiful. This is beautiful. I want to thank DJ Mustafa, my abti Ahmed, everybody who made this happen. And aniga magacay, like I said, is Muhammad Abdi, and I'm running for Tukwila City Council Position 5. The reason why I'm running is I told you guys I want to work with ilmihiina. I have to be a good brother to them. You know, if you guys have daughters, you guys have sons, I want them to say, "Hey, Muhammad Abdi, you know, I can come to him. If I need help with school, if I need help with education, if I need help with walaal haystaa that's locked up in the system," you know what I mean? I want to be that person, you know, because I think that's what Ilaah subhanahu wa ta'ala brought me to dunidan, you know, is to be that person. And alhamdulillah, the other things I want to fight for is affordable housing. I believe everybody deserves a guri or a safe that they can afford. That's first, okay? Second is ownership. Waxaa u baahannahay not only inaan guryaal haysano, but we need to own them. Small, am I right? Okay. We have to own them, yeah. Maaha gaalada inay own it. We have to own it, basically. We have to own it, okay? So, another thing I want to do is I want to support small businesses, okay?
Waxaan markaan u wacayaa oo garabkayga taagan Cadar Oomane, iskiin bari maayo, waa taqaanaan.
Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin. Maasha Allah, buraanbur waa naloo akhriyey, Ruweyda Yaray baa noo akhrisay buraanbur qiimo badan, laakiin waa laga maarmaan baa la yidhi inaad ka dabageysay adna, insha Allah. Waxaan isugu imaanaa umalaynayaa Puntland sanad guuradeeda 23aad. Marka insha Allah sheekadu saasay ku soconaysaa. War Puntland waa libaaxaan la loodin karin. War Puntland waa libaaxaan la loodin karin. Laqdaaba waa dadan aqoono lilaahi badan.
War laaxin laga wahayay ha hawshooda laagiyo buuro. War waa midaaniga lumahayn oon lafguri yaqaan. Ilaahow libintaad siisay laba jibaar. War dawlad laadan bahay dhisteen oon laciif ahayn. Laguub iyo mahalba Rabbi baa u siiyey lii. Ma laalaabtahano ha hawshoodu waa online. Ma laalaabtahano ha hawshoodu waa online. Lugoo ruuxihii yidhaahdana waa lumaa. Ilaahow libintaad siisay laba jibaar. War Puntland waha gobiyo geedadayg la hoobo. Wargeesiyaal baha xukumaa guushu saaran tahay. Waxa uu garwadaheena daniyon la gaadi karin. Karaash baa garabka joogo garooma xeeran. Cabdirashiidoho go'ahaan laka jooga gees. Warfooda nimanahan la galinaynin baa isu guuray. Aqoon-yahangaha muraha gees walbaba fadhiya. Aqoon-yahangaha muraha gees walbaba fadhiya. Waxaa ku gadahaman guutooyinaada colos. War Puntland gaadhay meeshay u geedi tahay. Godob sokeeya iyo xumahay ka gaabsadaan. Garaadiyo boqorku xaalkoodu gooni yahay. Isimaan ceebtu gayin bagayiga ku nool. Gogol dhigiyo dawladnimaaday gardaadiyaan. Godolnimiyo dawladnimaaday gardaadiyaan. Gardarradiyo eheedda soho gadha lama gurtaan. Samiir inay kaga gudbahaan bay guddoonsadeen. Go'aanka ku raaciyey madaxweyne gaarasha dheer. War waa gadmaayahan markii goobta weyn la tago. Guddiga iyo unaadu gaara bay ku siinayaan. Bilaada gaara iyo sharaaf bay u soo garteen. Intaasoo wada gallada gulahayna sii. Intuu noo geystay xamdi bay ku gudahayaan. Puntlaney gacan sarreeyo ha gaabinina. Godan barwaaqa iyo gurigiinu nabad ku waar. Shacabku gaaja iyo juuctoona lama galbaado. Mashruucyaan kala go'ahayn gaar ha noo noqdeen. Gobolladee dhahoo dhan gahaarsiya gabiyahaan. Ka gudba meesha had malahaysan inay gotahay. Ka gudba meesha had malahaysan inay gotahay. Madaxda noo geysanahey geeridiinu been. Isimo gaaranahaya galdaaloladii bannaan. War ciidanaan geheedi iyo guradaynahayn. War guurtidiiyo odayadeeni la gaadan jiray. Gabdhaha oo garaba hohoon kaalintooda gaabin. Markaan isu geheyey garyaaqano aad u badan. Intaasoo gacala hoho geesahaaga tuuman. Intaad u garowdi daniyow go'aanka maqal. Adoo guula haystay waqtigaaga nabad ku gaar. Oo geeska yeeriyo ha maqaalkan garaw lahayn. Muddaadi gaabnahid intahaad geysataa la gaaran. Muddaadi gaabnahid intahaad geysataa la gaaran. Mashruucyaadu gudiya dibaad way isdabagaleen. Kala go' ma lahayno gidii waa la wada sinaa.
Intaad gool dhalisay mahaan gaabkumaba gartaan. Intaad gool dhalisay mahaan gaabkumaba gartaan. Wargeedada igbaha tihiyo geesiyaan lahoodin. Shacabku garbahaaga weheeyaane goolka dhali. War ciidan meela haysan weheeyoon mushaarka, war ciidan meela haysan weheeyoon mushaarka weyn. War ciidan meela haysan weheeyoon mushaarka weyn. Mashruucyaadu dibiya gubaad way isdabagaleen. Adduunkii maqal mashruucadka horumarka. Masaakiintiyo agoontii mudnaanta sii. Magac wanaagsan iyo mahad baarlada u taal. Danow madaxweynenimadaadi lagu maqsuud. Saciidani waa nin culusoon cayaar ahayn. Ciraabtiisii hile Cabduulaahi aabbihii. Caleemaha ahay Budlahaan saartay waa u cuntaamay. Cadkooda maquhuuta ummaada ku caanashoobay. Warcood Ilaahayu dhihiiba bangiga cuskuga. Warcood Ilaahayu dhihiiba bangiga cuskuga. Wuxuu ka celiyahaa afmihii shaarku inuu ka cuno. Cabsida eebbiyo cibahaaduu taagan yahay. Wuxuuse cududiisa ku shaqaysan waa ku ceeb. Faraaca woowiyo firkihiisii wanaagsanaa. Fadiilada ehebahahaysiyey baa ku filan. Fadiilada ehebahahaysiyey baa ku filan. Fulinta iyo dowladnimaduu feeyig yahay. War waa farsamo horiyo boqortooyo naga facweyn. War waa farsamo horiyo boqortooyo naga facweyn. Ilaahay baa u fududeeyey laguna farax. Waxaan doodihii ku xidhaaya midaan dibdhigay. Waxaan doodihii ku xidhaaya midaan dibdhigay. Dani ha loo geheya murtidayda daahirka. Dani ha loo geheya murtidaydan daahirka. Dardaarankaygii horiyo dawgii aan codsaaday. Dakaadii aan iri daryeelo daleelka dhowr. Wakaadaadihiya dalaabkii wada dhan yahay. Waatuu dal shisheeya iyo dowladaha u maray. Waatuu docka yeheradihii diday oo dafiiray. Wataa Mudug loo dareere dadkii galbaaday. Wataa Mudug loo dareere dadkii galbaaday. Wataa dabaqyadii lameheegaarta dacalka dacal. Garaacad loo wada dalxiise dakhliga la dhigay. Garaacad loo wada dalxiise dakhligii la dhigay. Markuu Dani xariga gohooya la wada ducayn. Markuu Dani xariga gohooya la wada ducayn. Odoonyihii iyo maraha kiibtu dhagahayaan. Markaa laga dahabulahaaya wixii dihnaa. Markaa laga dahabulahaaya wixii dihnaa. Kastan diyaaraho duleedka Galdogob ku yaal. Kastan diyaaraho duleedka dagiga ku yaal. Waxiina deeqa iyo dakhliba la helahayaa. Oo Puntland wixii ay doonaysa lagu dabaro. Siciidow darajiyo wanaagaagu daahir noqoy. Siciidow darajiyo wanaagaagu daahir noqoy. Oo duubka lagu saaray weligaba kama dabo. Oo duubka lagu saaray weligaba kama dabo.
Hal mar baa waxaan u wacayaa, waxaana arkaysaan oo quruxda leh oo gabdhahaas quruxda badan iyo xalfaddaas ninkii ka dambeeyey Ilaahay ka sokow keenay, waxaas isku soo aadiyey. Waxaa la dhahaa iskiin baraya, waa nin Cornayl Maxamed Xasan Maxamed baa la dhahaa, Ganay buu ku magac dheer yahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah oo aad Puntlandnimadu iyo Soomaalinimaduba aad ugu weyn tahay. Waxaan hubaa haddii 10 qof oo Soomaaliya oo asagoo kalea la heli lahaa, Soomaaliya waxay noqon lahayd Maraykan oo kale. Puntland hadday heli lahayd qof asaga labeeya ama saddexeeyana, waxaa noqon lahayd Imaaraadka oo kale. Marka waxaan leeyahay soo dhowow. Xalfaddan quruxda badan asagaa ka dambeeyey, waa guddoomiyihii guddiga xalfaddan oo dhan quruxda badan. Soo dhowow guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Dadkaa quruxda badan adaa isu keenay caawo dhammaantood, sabab adaa ah. Waa masla, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. See leeyahay caawa? Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa waktiga aad na siiseen oo qaaliga ah, iyadoo weliba ay tahay Sunday. Maasha Allah, maasha Allah. Waan soo dhaweeyaa. We love you too, we love you too. Waxaa halkan uga mahad celinayaa guddiga qabanqaabada maalintan sharafta leh ee 23-ka August oo maalin aad noogu weyn ah. Guddigaas oo ay horseed u yihiin Saare Shabac, walaashay oo qof qaali ah nagu ah, iyo Eedda Xaawo Libaaxo. Waxaa jira nin yar oo dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo wakti dambe adiga Seattle yimi, laakiin dadkii hore u joogay ka firfircoon oo uga firfircoon dhinaca maaragtay waxqabadka, organize-ka iyo maaragtay Puntlandnimadaba, waa Cabdillaahi Abshir, Cabdillaahi Yare. Waxa weeye Puntland annaga waxay nagu tahay qaali. Puntland waxa weeye dhiig baa loo soo shubay, waa loo soo dagaalamay. Nabaddaas iyo maaragtay barwaaqada la haysto ciyaar kuma imaanin. Marka maasha Allah, maasha Allah, waxa weeye guul bay gaartay Puntland, horumar bay gaartay. Waxaa mahad iska leh administrationka hadda inoo hayo xukunka oo ka shaqeeyey nabadgelyada, especially xoreeyey Gaalkacyo. Halkan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, waa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Uu ka mid ahaa guddigii shaqada qabanahayay, Fu'aad. Fu'aad, soo dhowow. Kadibna waxaan gelaynaa muusigeennii iyo waxeenii iyo baashaalkeennii. Weligay ma ciyaarin, laakiin caawa waa ciyaaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha qurquruxda badan ee reer Puntland waa salaamaya marka ugu horeysa. Xafladdan quruxda badan waxaa hormuud ka ahaa waa gabdho. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tihiin. Gabdhuhu meel kastoo aan joogno iyaga ayaa maaragtay hoggaan inoo ah. Annagu haddaan ragnahay hadda gabdhahan ku dayanaaba, waagoo raggaa lagu dayan jiray. Marka hadda gabdhahan ku dayana, saf baa ku jirnaayoo gabdhaha naga horreeyaba. Xafladdii waynu soo xiraynaa insha Allah. Dhammaan guddiga ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan inaan isugu nimaadno halkan, aynu maaragtay isku wareysano, ka wada hadalno wixii maaragtay muhiim ah, bulshadu isku aragto. Dad badan oo reer Puntland ah, gabdho iyo wiilal oo halkan isku bartay baa jira caawa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha kulanka la isugu yimaado in wax badan laga faa'iido oo dad badan oon hore isku aqoon ay maaragtay isbartaan. Marka waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, 23 guuradii Puntland. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala 23 sano iyo ka badan inay sii jirto oo guul ku sii waaraan ummadda reer Puntland meel kastoy joogaan. Xafladdii caawa intan inoogu soo xiran tahay, Hodanna ay noo joogta, fanaanadeena qaaliga, walaasheenna, boqoradda Puntland. Waan baashaalaynaa inta inoo hartay. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan baa idin leedahay, soo dhowaada. Haddana waan baashaalaynaa insha Allah, waxaa inoo bilaabanayaa qobka ciyaarkii. Thank you, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, Ilaahay waddankayaga ha nooga dhigo calankayaga maanta 23 jirsaday, kii hore usii socda, dalkayagii Soomaaliyana alla oojiyo ayo.
C, C. Haye. Aha, aha. C, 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 C. C, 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 C. Aha. C. Haye. C. Haye. C. C. Haye. Aha. Haye, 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 haye. Waka. C, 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 C. C, C, C. C. Aha. Haye. C. Aha, aha, aha. Waka. Haye. Shu, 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 shu. Aha. C. C. Aha. C. Aha. C. Haye. Aha. Haye. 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 C, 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 C. Waka. Haye. C, shu, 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 shu. Haye, haye, haye. Aha. Sha, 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 sha. Aha. Haye. Waka. C, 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 C. Aha. C,